Xirsi iyo xusbiyada mucaaridka jeelkii wuu bannaanyey. Maxaad u malaynaysaa? Waa maxaa la siiyaa? Ma cuntada maxaa lagu daray?
Horta wax la siiye ma jiraan kowdhe.
Waay.
Ninkasana waa nin siyaasi oo siyaasadduna dee dhowr jahay leedahay.
Keebaa siyaasi ah?
Dee ninkanaad sheegaysid ee inaa Warsame.
Waayahay.
Waa dambi siyaasaddiisa miyaad adigu miyaad diidan tahay? Waaryahay.
Waa niyo waa naga tag jintagaaga iyo Muuse Ismaaciil. Jintagaaga yaro loo soo diray baad halkan. Waxbaanu ku weydiinaynaa, annagu kumaanaan weydiin, kumaanaan odhanin. Waxaanu ku nidhi ka waran jeel baan idin geynayaa buu rag ku yidhi ka waaweyn. Jeel baan idin geynayaa buu xusbiye qaran. Eeg akhlaaq xumada ka soo baxaysa xusbiga Kulmiyaanu ku baraynaa. Akhlaaq xumida xusbiga Kulmiye ka soo baxaysa marka aad hadlayseen nin siyaasiyatay ama Ceerigaabo ka kaalay ama Laascaanood ka kaalay ama Gabiiley ka kaalay oo xitaa adeerkaabaa laga xishoodaa. Annagoo hadlaynaanu ka xishoonnaa madaxweynaha weliba aanu waxaanu ognahay baarka garaynaa, taariikhdaanu ognahay annagoo haynaanu baarka garaynaa, abtiyaasha ka xishoonnaa, dhaqanka ilaalinaa, ragga aqoon-yahanka barta ku jira ilaalinaa, hablaha barta ku jira ilaalinaa, beelaha barta ku jira ilaalinaa. Beelaha oo dhami sharaf bay naga mudan yihiin. Habar Jeclo uga horrayso oo Arab ku xigo oo Habar Awal uga horrayso baan ujeedaa, Habar Awal uga horrayso, Habarwadaagiyo bal hay dambeeyaane ayaa wax la xeeriyaa. Isna intuu meel soo fadhiistay buu yidhi, "Waxa weeye jeelka gelaysaan, waa la xidhxidhayaa." Sida dameerka miyaa loo ciyaa haddaad dee siyaasi tahay? Waxa weeye Ceerigaabo halkay raggii raggaa ka soo bixi jireen iyaalku ka darsan jiray in xigmadda iyo geesinimada ina midhe, iyaalku ka dirsan jiray tallaabo iyo iyaalkii raggii Habar Jecle ka dirsan jireen, iyaalkii dadkii reer Ceerigaabo ka dirsan jireen. Inamada reer Ceerigaabo ooga soo dara, annaga noo imanin waxaas, annaga inanka ooga soo diro iskuulkii soo yaro mariya Ceerigaabo. Jeel baa gelaysaan, jeel baa gelaysaan. Waxaasuu afar war waadna dhegaysanaysaay. Afarta kula joogaa beenyay kuu sheegin, ina bilana beenyuu kuu sheegin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baabow, baabow.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa guddoomiye, sii shaargaree barnaamijka.
Waan idin salaamayaa, waan idin salaamayaa, waan idin salaamayaa. War waxaanu geynay Soomaaliyaanu geynay saanu sheergaraynne.
Ha, in adeere waxaad ka waran tahay yarkaa ile maanta hadlay ee loo soo dhibay isagu
Hunnu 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 hadal maaha, hunnu hunnu deeniyoona maama Mulyun muxuu leeyahay marka? Hunnu hunnu hadal maaha, nin title oo afhayeeno oo bal kule hunnu hunnu hadal maaha, waa dheer weey.
War waxa kul meesha gebigeedaba Kulmiyaba waxa lasoo waxa wax loo soo dhiibaa un waa buuni oo futada ka hadla, waa kan yaro aan garanayn oo weliba reer Ceelgaaba oo magaaladii dhamayd ceebeeyey oo nin wallaahi Wallaahi ninaan saaxiib ahayn, ninaan saaxiib ahayn oo Qaadire la yidhaahdo Muuse Ismaaciil ahoo imaka inuu Ceerigaabo joogaa baan malinaya.
Dee buuni Reer barigii. Reer barigii
Beri aanu Artisaba isku nimi aanu Xabashi wada laynay habeen. Waar ma ninkii Qaadiriye ninkaasa, waar ma ninkii Qaadiriye ninkaasa meel ka yimi in maxaad inaad u malaynaysaa?
Ayaa isku mid ah. Isku mid ah Wallahi reer Ceergaabo sare isu biranayaan, sare sare. Waa in adeer kaa yar halaysa dhaafiyan oo isla xaaraane.
Maya, maxaynu ku odhan? Eeg, wayna dhegaysanayaa imaka. Ma u farnaa maan idhahnaa waxay
In adeer gacal iyo xishood, in adeer dadka reer barigu waa dad sharaf leh, in adeer gacal iyo karaamadaha naga rarin, bilaa caleyk.
Aad iyo aad oo qajilo marka wax lagu soo dhiibaya iska soo shaandhee.
Qajil haa, oo midda kale waxaan iskaan iska soo mariyo in adeer dad baad xidid la taho maalin dhaweydna uu guursaday, in adeer yaan gabadha lagaa furine oo loodhan waxaan khasaaraan gabadha siinay muxuu ahay?
Mee gabadha gaari mayno, waa gabadha waa dumaashideen, halkaa dhaafi mayno. Isagun baynu ka hadlaynaa iyo siyaasadiisa. Gabadha waa dumaashideen, dembigeeda.
Please, wallahi ninkaa in adeer waa water face-kaa dhamaaday, ma jirto waxa water face-kaa dhammaaday. Waxa weeye waa la iska horreysiinayaa un, magaranaysaa? No rijo lagama le, rasaasun baa la isaga dhigaya.
Aad iyo aad. Markaa ummadda Somaliland maxaynu leenahay in xisbiga talada ka sugaysaan iyo
Xisbi ma jiro meesha. Ciyaal xaafa, ciyaal xaafa waxay halkaas waxaasi joogaan. Xisbigaasi wuu ku daayay, wuu ku daayay meesha buuni atoore ka yahay ka yarna ka hadlayo.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa guddoomiye. Aad baad umahadsantay.
Waar dad ay Waar dad akaademiya keena meesha oo hagaagsan. Iminka intaa hadhay waxaa hadhay dhowrkaa bilood inoo hadhay aanu iska adkaysanaynaa isbedelka, markaasaa idinkuna waddanka imanaysaan. War waa idinkaa niyow.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Eg, annagu halkan waxaanu ka soo gudbinaa, waxaanu diidanay, eeg, waxaanu diidanahay waar dalkaaga qaranka waad u shaqayn kartaa, laakiin haddaad Ibraahim Duufle noqoto ka warran, ood Maxamed Khadar istaagay u jawaab ka warran. Maxamed Khadar oo haddee aabbihii Muuse Biixi intuu ku qabsaday dhuluu leeyahay ayaa xildhibaanka yare Maxamed Khadar la yidhaha. Hadda waa aabbihii Ayuu dhul ku qabsaday oo wuxuu mooday Muuse Biixi Maxamed Xasan Dalab oo kale. Markaasuu mooday gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal oo kale. Markaasaa Khadar Carara lagu yidhi, waa nin reer Ergina, ayaa lagu yidhi Khadar Carara oo waa nin Garxajisa oo Ciidagala oo reer Ergina, ayaa lagu yidhi Muuse dhulkaagay kugu haysta. Markaasuu soo cararay Khadar Carara, siir waar Muuse Biixiyow, maanaad gurigeygana ku haysataa? Markaasuu Muuse ku waashay. Markuu baaskoolada way isdileen, kadh iyo kadha iska saareen. Markaasuu ninkaasi baa iska soo jaray baaskoolad. Sidaa markuu iskaga soo jaro, sidaa isdiri ugu dhufo buu cadar xasuusta. Ila dadku dhaqan bay leeyihiin. Cadar buu xasuustaa, suu ka daayey harshow inan Muuse Dhimbilaa dhashay ninkaa gaashaanbuure asuu ka daayey, suu sidaa ugu yaro feedha. Waar bal adiguna Ibraahim Duuflow, kii hooyadaa dilay baad ayaad u soo fataanaysaa. Hooyadaa hoobiyaa ku dhuftay, xabadda ku dhuftay, ma garanaysaa? Maxamed Khadar oo kaa wanaagsan oo kaa gobsan oo isaga iyo aabbihiiba kaa gobsan yihin oo isaga iyo aabbihiiba kaa geysan yihin oo isaga iyo aabbihiiba kaa sharaf badan yihiinna meelahaasaad soo dhigdhigaysaa. Markaa dunidan akhirsaban baan anigu ka yaabay in waxaa ka warantaan xusbigan indhala'aanta ku gudaya kaa saari maysa inaad inan yaro hunu hunuu hadal ma aha yaqaana isagoo afayeena annaga inaad ragga waxaa ula timaadaan. Salaamu calaykum.
Baabulaahi, weli waran, salaamu calaykum.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Xaggeed ka soo hadlaysaa?
War Ceergaa baan ka soo hadlaya, gobolkii ma garanaya wawayaasha kowdhi.
Gobolkii raggaad ka soo hadlaysaa ee in maxaa inamada Ceergaaba ka yimaada ee waxay ahaan jireen rag adag, qaadiroo kale ahaan jireen.
Kii awowayaashan ka soo hadlaya kowdhi, siyaasiga da'da yar ee aadka u firfircoon inaad maanta hawlihiisa gasho anigu waan
Waar odoo naga tag, eeg waa jin dagaagee hawlihiisa gashay buu kuli mees ka damqanaysaa? Hadaad u damqanaysa maxaad u keenaysay siyaasadda iyo sagxadda? Sidee buu yidhaahdaa Ciray jeelkaan ku geynayaa? Sidee buu yidhaahdaa Faysalow jeelkaan ku geynayaa? Sidee buu yidhahdaa Xirsiyow jeelkaan ku geynayaa? Sidee buu yidhahdaa Ismaaciil Yarow jeelkaan ku geynayaa? Sidee buu ina Jirda ugu jawaabaa yidhahdaa jeelkaan ku geynayaa xisbiyada mucaaradka? Sidee buu Taldhase ugu jawaabaa? Sidee buu ragga Wadani ku jira ugu jawaabaa? Sidee buu ugu jawaabaa xisbiyada mucaaradka? Sidee buu loo soo kiraystaa? Sidee buu haatan hadal siyaasiyadeed ku hadlo? Anigu makaalay baan ku idhi, ma TV-gaan soo saaray? Anigu miyaan telefoon u dira? Anu ma soo fadhiisa baan ku idhi. Jiibadani waxay saaran tahay uunay fuushayo eegataa uun halkanaan ka dhex kalluumaystaa uun. Anugu waxaan arkaa walaalkay hadduu yahay uu soo fuulo, uu indhalaan ku soo fuulo, runtaan uu sheegnaa. Marka haddaa macaalisku ardaa tihiin, foosta gobollada ka gabo. Adiga laftigaagu malaa isagoo kalaa tahay. Ka baydh baasha, iskaga baydh. Ninka maanta yidhi Ciraan xidhaya, ee yidhi Faysal baan xidhaya, ee yidhi Xirsi baan xidhaya, jeelaan u hayaa, bal inaadna xidha iyo inaad salaamu calaykum.
Baabullaahi, guddoomiye.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday.
Haye, xageed ka soo hadlaysaa?
Maxaa raggan xisbiga nagu haysta maxaa yeelay?
Caruur waa heego. Haboodina waa la arkaa, nin waliba wuxuu qabtay. Ina Bilo waa la ogiy wuxuu qabto, wuxuu ka shaqeeyena waa la ogiy. Hablaha Maxamed Xasan Dalabuu jiidhayna waa la ogiy. Hablihii Nuux Ismaaciil turuska la dhacayay waa la ogiy. Muusihii daawanayey waa la ogiy. Ina Maama Malyuun wuxuu ku hadlay dee waa la ogiy. Maxaa annaga ma makeen baanu ku nidhi?
Baabulaahi yow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Guddoomiyaad baan kuu salaamaynaa oo kusoo dhaweynaynaa. Nin wanaagsan baa tahay, ma og tahay?
Aad iyo aad baan inaadan kuu salaamaya. Xumaanta ba igu daro. Ma fiicanta inaad
Nin qaali maye, nin qaaliyaa tahay, ma nin qaaliyaa tahay, ma xumaan maaha, xumaan maaha.
Waaye inaadan xaggeed ka soo hadlaysaa?
Inaadeer, waxaanu ka soo hadlaynaa Burco.
Inaadan maadaamaad Burco ka soo hadlayso, ragga qaaliga ah iyo xusbiyada qaaliga ah iyo ragga dalka lale Muuse iyo ragga dadka iyo dadkaba isku keenaya iyo raggu arka ee maayirada ka qabsaday iyo raggu arka ee baarlamaanada keenay iyo xusbiyadu arka ee iyo raggii nabadda ka shaqaynaya Faysal Cali Waraabe iyo raggii Somaliland u dhintay u daacadda ahaa, maanta ma inuu Muuse markuu tala kala garan waayey uu dabeetana u soo diraabaa inama yaryaroo cascas iyo buuni iyo inama yaryar hadalka garanayno, hunu hunu hadal maaha yidhaahda markay soo hadlayaan, hunu hunu hadal maaha ya.
Horta i dhegayso Baabulaahiyow, war baan kuu sheegayaa.
Ku soco.
Inamada uu soo diray Muuse waa inamo horta mudakara. Maxamuud baa ku jira, Maxamuud Warsame waa nin wanaagsan. Soo ma ogid?
Haye, haa, aad iyo
Maxaa argacaya de ya.
Aad iyo aad.
Na ilaali marka haddee inanka inoo ilaali, waa nin dhallinyaraa, waa siyaasi.
Aad iyo aad
Inaad caawa soo gasho waa laga yara qurux badan yahay, soo ma ogid?
Aad iyo aad baan inaadan kuu salaamaya. Jiibadana cidna kama baydhee. Yaa ku yidhi iyo Muuse u fataal? Yaa ku yidhi isaga?
Ayo.
Dee kaa yar.
Muuse inaan u fataali maaye.
No, warba caasimada igala tag. Anigu heegadee col baanu nahay, wixii raacana col baanu nahay. Sorry, hadalka kuu caddaynaya maaha. Cirka haddaad qabanayso iyo dhulka haddaad qabanayso, heegaba mar haddaad soo raacdo, Tigrayga soo raacdo oo soo raacdo ninka Maxamed Xasan Dalo dhulka ka qaadaya, eed soo raacdo ninka gabadha Maxamed Ibraahim Cigaale marwadaa guriga ku haysta, eed soo raacdo ninka Cabdimaalig haysta, eed soo raacdo dowladda bilaa sharciga ah, eed soo raacdo dadka mawda ah, eed soo raacdo dadka aan Ilaahay garanaynin ee aad la macba tahay ood la xulufo tahay, dee inanku ragganu saynuun buu ka mid yahay. Anuma heegaan u geeyey ordo imikaba juuq oran mayna, dee iskaga bax. Haddaad heegaba soo raacdo, jiibaddan waa saarantoo tallaabaa wataa, waa saarantoo ina milaa saaran, waa saarantoo Qutub nin la yidhaha baa saaran ood garanayn, Idhadoon baa saaran, Cabdi Baarixi baa saaran, Cabdiquuf baa wadaba bahashan haddama garatay. Markaa Cabdimaalig Yoolac baa saaran, ina Maydaa saaran, Injiimis baa saaran, Amaraa saaran, Cali Curri baa saaran. Bahashan garan maysid, jiibadaydan meel ka hadlaysa garan maysid. Marka ninkii damqanaya iyo kii reer Burci iyo kii kalowba, jiibadan mar haddii lasoo fuulo, Muuse Cabdillah hadduu yahay taayirkaan mariyaanu, hadduu adeerka yahayna taayirkaan mariya. Cadaalad darradaa ka xanaaqa iyo nacasnimada. Salaamu calaykum.
Suldaan Baabullaahi.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Sultan. War ma ninkii reer Caynaashaa?
Inar waa ninkii Ingiriis joogay, inaa adeerkaaye.
Horta ninkii reer Caynaasha mayi?
Haa, inar waa isagii.
Esh calaa ya naclaba reer Caynaashi. Reer Caynaasha maalin un baan u baahdaa, inta kale uma baahdaan. Maalin un baan u baahdaa ay danood ka dhacayso, ma garatay?
Ma kala maaranee.
Maya, maalin baan u baahdaa ama ay danood ka dhacayso. Danood eeg, weligaa iyo lahaa hadalka lama qariyo. Ama ay danood ka dhacayso ama ay ka dhacayso Muuse laftiisaba aynu isqabsannay. Eesh calaa baan idhahdaa intoon gaariga fura baan idhahdaa eesh calaa Muuse Caro, eesh calaa yaa in nimanka la yidhaahdo in reer Caynaashe, eesh calaa yaa Muuse Ismaaciil, eesh calaa yaa naca laba gumbuur. Ku soco.
Inaader may fiicanta, Libaanow.
Inaader ku soco.
Niyow, inan ki yaraa soomaa, ki yaraa maamulyo soo maaha?
Kii yaraaye maanta hadlaya, heega ka dhex hadlaysay, ee heega ka dhex hadlaysay, ee gurigii ba'ay, ee waxaan kuri cawaadii dhacday, ee waxaan kuri aanu hadal sidii reer Ceerigaabo, eenu hadal sidii reer Somaliland, eenu hadal sidii waqooyiga, eenu hadal sidii Isaaqa, eenu hadal sidii Muuse Ismaaciilka, eenu hadal sidii naclaba gumbuurka, sidii reer Caynaashaha, sidii Garxajiska, sidii Arabka, dee sinaba sidii Habara Washaxiitaa umuu hadal. Si yaroo kale u hadlay iyo jeel baa idiin bannaan. Maxaad ka leedahay kelmadda?
Waxaan ka leeyahay, Liibaanow, ninkaasi markii hore isagu tahriib buu ku joogay magaaladee, soo mustaafiriya.
Ninkaa inaadeen ma soo mustaafurina, waxaanaan u soo mustaafurinayn.
Waxaa loo
Sharaf iyo karaamiyo Sharaf iyo karaamiyo Ciisi Axmed Mire korkiisa ha ahaatee, dee waxaanu ku dhaafaynaa waxa la yaalo waxa nin rageeda Ilaahay abuuray Muuse Ismaaciil. Muuse Ismaaciil ayaanu ku dhaafaynaa. Dee beri horaan caawaabanu afduubilaynba. Ku soco.
Muuse Ismaaciil baa soo tahriibinayay, tahriib buu ku joogaa marka hore Hargeysa, tahriib buu ku yimiye, soo mustaafiriya, ma garatay? Annaku waana ka aamusane, ma garatay?
Aad iyo aad waxaynu u diraynaa iyaga.
Waxa weeyaan ha inaad waxa weeyaan raggan uu hanjabayaa waa raggii martida u ahaa hadda magaalada marti ugu ahaa weeyaan, raggu u hanjabayaa ninkani.
iyaga Muuse Ismaaciil Wuxuu yidhi Cirana, wuxuu yidhi jeelkaa la geynayaa, Faysal jeelkaa la geynayaa, Xirsi jeelkaa la geynayaa buu.
Faysal martibaa loogu yahay Hargeysa, Mandheerana waxaa dega beeshan uu ka soo jeeda Cabdiraxmaan baa meesha baskala gebigeedaba.
Iyadaaba jebisaba, iyadaaba jebisaba.
Waa deegaankoodii dee.
Yarku waanu garanayn, waynu la sahin. Okay, aad baan kuu salaamaya inaad ninkaa ka reecaynasho, aad baan kuu salaamaya. Nacalaba reecaynasho ya armaya nimankii in isku soo wada duub. Nacalaba biciiday buur, nacalaba biciido yaa talo biciida kuweebaa ugu laandheeraysan. Nacalaba biciido ya Faarax biciidaa ugu laandheeraysan miya? War yaarahe, war maxaa, war dowladda Muuse maxay waxna bartay? Inan baan xalay toole la hadlay. Sidaa ugu jirin aadan. Inan baan xalay toole la hadlay reer Somaliland, markaasay igu tiri baabow intuu Muuse Biixi haystay dalka, waa wallaahi, waa wallaahi, halkaasiibay ku jirtaa imakadaas Hargeysay joogta. Waxay tiri intuu Muuse Biixi dalka haystay baan qabyaaladda bartay. Maxaad ku barataan ku yidhi? Waxay tiri waxaan ku bartay dee markuu wax walba yidhi anigaa qaadanaya. Ku soco inaadeen in maxaad leedahay in dadka buuni oo kale ah, dadka jindagaageeya, dadkaan cadaaladda sheegin, dadkaan Ilaahay ka baqan, dadka madaxdii ina jirtay iyo xusbigii Wadan iyo xusbigii Cudiyo, madaxdii dalkaba lahayd yaa le waanu xidhxidhaynaa, ka waran?
Waar mujaahidaad baan ku salaamayaa niyow. Dadkaas waxa weeyaan jin dagaagay, waxa weeyaan ninkaa la idhaahdo ina maamamalyo, nin ka doqonsan oo ka nacasaysan weligay ma aragba. Nimankaa Muuse Ismaaciil kama dhalan.
Waay, nimankaasi maya halkaasi inoo yaallaano.
War raggii jeelka, war jeelka iyo waxbuu ka sheekeynaya Cira, xitaa waxaan ogay inuu yahay raggii jeelka Madheere jebiyey ee lix alla yarxam iyo Maxamed Xaashi Diri lixle uu ka mid ahaa.
Heeguu dhex joogaayo, heeguu dhex joogaayo.
Wuu dawaqay, heeguu dhex joogaayo.
Heeguu dhex joogaayo. Waxaa lagu hayaa, eeg meesha, eeg meesha fadhiistaan xusbiga dowladda xukuumadda Muuse iyo wasiiradiisa ayaa waxaa lagu hadalhayaa Waxa ka soo baxaaba waa been.
ayaa intaa lagu hadal ayaa jeelkii Madheere ka jira lagu hadalhayaa.
Dabeetana beentuu yarku dhegaystayo, garanba maayo inuu ina Mira adeerki yahay. Maalinna wuxuu dafirayaa ina Miruu ka odhanayaa ina Mira Barca muu qabsanine waxa qabsaday buu odhanayaa Muuse Bixi.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Nacas Nacas waa doqon weeye, doqon weeye, caada qaataa. Adeerkii inuu Axmed Miro inuu dafirayo halkaasaan ka arkaa baan muddo horaan ninkaa u sheegay kowdhe.
Aad iyo aad sii sheergaraade Sii sheergaraade hadday
Ninkaa iyo ninka la idhaahdo waa niman niyo jin dagaaga fara badan oo Cumar Sayid ninka yara la idhaahdo iyo Muse Salaf mid la idhaahdo doqon arkii maanto isaguna yidhi Muse Salaf oo caada qaata madaxtooyada isagana laga soo amray oo lagu yidhi, waxaa lagu yidhi u jawaab Maxamed Khadar xildhibaankii yaraa.
Waxa weeye
Ninkaanad aragti Muse Salaf wasiir ku-xigeenka wuxuu ahaa wasaaradda maaliyadda ka yara imka ah ee halkeenan.
Oo yar kala yaran Khadar waa xalay qoraalku soo qoray miya?
Maxamed Khadarme maantuu madal ka yidhi xalay tole u cid Mansoor buu ka yidhi Muuse haddii
Markuu dalka ka hadlayay
doorashada qaban waayo dhigad baan kaga soo saarna qoraalkan aragti waan malaynaya. Markaa qoraalkii uu caawa kasoo jawaabay oo dee madaxtooyada waxaa lagu yidhi madaxtooyada cashadaada ka busisha caawa, ma garanaysaa?
Maya, waxa weeye waxa xukuumadda ku jira oo dhami raggaa xukuumadda ku jira oo dhami in iyadaa laysku qaraacaya, ha, iyagaa laysku qaraacayaa.
Markaa u jawaabo dee Muse Salafa waa la soo adeegsaday Iyagaa laisku garaacaya dee lafageey waxa la yidhi iyagaa laisku jebiyay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa waynu ka korray.
Waa nimanka Ajandagaagaga Allaha naga qabto, alla ummadda ha ka qabto niyow nimanka ina maamulyuun buuniga kaa aan ku sheegaya Cumar Sayid hebel salafka wuxuba waa jandagaaga niyow, Ilaahay ha naga qabto.
Aad iyo aad iyo Jidagaagay oo dhan hama tirsanin, hama tirsanin aadeen. Aad baan kuu salaamaya.
Waara aad baan ku salaamaya mujaahid. Sawxareed baan kaasoo salaamaya.
Aad iyo aad baan Aad iyo aad.
Niman weyn oo reer Sawxareed kusoo salaamaya.
Aad baan inaadan idiin salaamaya. Waxba jin dagaagayga ha u joojinina.
Eegas qurac dheer.
Hay.
Aad baan kaga qaadnaa, aad baan kaga qaadnaa.
Waa halka sabaaxadda ku bartay halkaas. Aad baan kuu salaamaya.
Ay,
Waa halka sabaaxadda ku bartayba. Ay.
Waaro halkan waa laga aqoonsiiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Aad baan kuu salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waan aad iyo aad baan ku salaamayaa. Waxaa ku waa Garxajis Burco. Waxaan ku idhi ninkii xalay magaraysa kulaha lambarka guriga ii sheeg.
Haa.
Hooyadii anaa was iyaan ku tegan yahay.
Waan maya, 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 ukaadi, ukaadi, ukaadi horta. Waa horta ukaadi halka horta waxba ha kacayn, ha kacayn horta. Ninka hooyadiina xaal sii.
Haye.
Hooyadii waa edadeen.
Waa gar.
Xaal sii dee, ilaacad baynu fadhinaa, dad badan bayna dhegeysanaya, hooyada halkan laguma caayo.
Waan gartay ilaahay.
Ninkaasna hadalkiisu qiimo badanna ma sii lahayn, rina geeska muu ridin, weligiina ri muu dilin, xitaa digaagad baanu dilin.
Waan gartay.
Macaa digaagad muu dilin oo waayo waxa buu ku leeyahay lambarkaaga iyo istare iyo halkan kusoo qor buu ku leeyahay, lambarkaaga halkan kusoo qor buu ku leeyahay. Dee markaa macaa nin reer magaala muu hayna, iska dhaaf, nin askariya buu hay.
Waar waa gartay. Caawa de waxaa ka imi iminka balaasa ka imi balaase.
Waayahay.
Ee caawa shirkii ugu weynaa odayaasha waxaan ku idhi Xirsi, waxaan ku idhi maasha Allah tabaarakallah, waa la qaatay gacan qaadka ka dhacaya meesha maleelmaysa.
Halkaa iska dhaaf. Ma Burcaad joogtaa imika adigu?
Burcaan joogaa iminka.
Magaaladii Burco iyo dadkii reer Burco dhammaantood igu wada salaan. Burco sawdaan qura maaha.
Waa kugu salaamaya, waa kugu salaamaya. Waxaan si gaara kugu salaamaya ninkaa saaxiibka ahayd.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Eeg, barnaamijkan waad la socotaa, barnaamijkan inta xukuumadda difaacaysa iyoon baa is haystaa.
Baabullahi maftuux, baabullahi maftuux, miyaadan raggii dooda oo deeqda lahaa oo diriirta lahaa oo Shaarub iyo Siciid Guulad iyo Cabdulaahi Qasaal iyo raggaa miyaanad garanayn adeer?
Shaarubna saaxiibkay buu ahaa, Siciid Guuleedna saaxiibkay buu ahaa, gaarigiis kama baan degi jirin.
Cabdulaahi Qasaal Rooblena.
Kii kamaa dee wax alla waxaasoo dhan Allah u naxariisto.
Dee inaad Allah u naxariistay maanta Ilaah bayna reebee, maxaynu yaallaa ina maamo malyuuna lambar casa baa ceer oo reer Ceergaaba oo dhasho lambar casa ah oo
Waarniyow dee Ceerigaabo iyo kala qiimo badan inankan yari, Ceerigaabo iyo inankan yari kala qiimo badan, Muuse Ismaaciil iyo inankan yarna kala qiimo badan.
Waa lambar
Arna dhegayso horta.
Inaad waa Waar waa la marcase, annaga noo warayso, Burcaanu joognaa, Burcaanu kaala hadlaynaa.
Horta igala hadaloo dhegeyso, ku soco. Waxaan kuu sheegayaa un raggu xidhxidhayaa waayo inan kan yidhi adigoon lambar casiisaba sii gelin.
Dee iyo xidhxidha maxalig buu yaqaan? Waa shan jire, waa shan jir eh. Maxaa xadhiga? Laa ilaaha illa Allah.
Siday hooyadaa kuu dhashayna hawle kuu iman buu yidhi.
Soo dowladdan asqama
Siday hooyadaa kuu dhashayna halka la isla marayaan ogeyn.
baan hawl ku imi baan ogey, baan ogey.
Halka la isla marayaan ogeyn. Rag wuxuu damacsan yahay baan ogeyn.
Waan ogey.
Rag wuxuu ka waran Ma Burcaad ka soo hadlaysaa adigu imika?
Baan ogeyn. Inaa Burcan kala soo hadlaya.
Ab iyo ab. Horta raggaa soo hadal qaadiyo intii dhimatayba iyo raggii ina Mire la socday iyo kuwii hadday biciida ahaayeen iyo hadduu Muuse Bidaar ahaa iyo hadduu wixii raggii halkaas soo galay, ileen Burco rag adagun baa ka iman jiro, dood leh oo deeq leh oo dirir leh oo gobonimo leh oo sharaf leh oo geesiyiine. Labada hablood ee kuwa mulo, midna sheekhun bay dhashaa, midna Doolaal oo kale ama Bidaar oo kale ama ina Miroo kale ama Siiraanyo kale. Waa la garanayaa magaalada ee ileen magaalada imika ku baran mayna xirsiga tegey hadda ma garan.
Waa la garanaya.
Waa la garanayaayo, waxa weeyaan waa halbowlihii Somaliland, waa halyeeyadii Somaliland.
Waa Halbowlihii Somaliland.
Ninkii diidaya iyo kii ka naxaya Burcaa israacday. Burcaa dee weligeed yaalaheed bay wada socotay, iminkana way isa sii raacday xusbiyadana iyada.
Shalay cirkaanu u tuuray, shalay cirkaanu u tuuray cirka. Burco way israacday, Burco way israacday, Burco waa midowday, Burco dalka waa Burco.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Hunuhunuhu waa yahay dee.
Waayey, maxaad markaa u faraysaa inta Muuse la talisaa ee talada xun leh, ee uu ku jiro kan yaree casi, ee uu ku jiro Buuni, ee uu ku jiro ina Bile, ee uu ku jiro ina Koore, ee uu ku jiro in habeenkii markay iska soo wada qoraan ay dabeetana qaadka ka dhergaan, ee hablaha eryaya, ee waxaan ku dhahan aan xishoonayn, ee aan madaxda ka xishoonayn, ee aan in hadalka garanayn, een qiimaha garanayn, ee waxa la isku yahay garanayn, ee in dalka xusbiyadooda garanayn, een madaxdooda garanayn, ee godobta iska gelaya, ee dabeetana xagga dambe inagala hadlayana xagga horeba inagala hadlaya?
Gogoyna, Waxaan u farayaa inaadan, waxaan u farayaa meesha ba'aysa ciidan xumadeeda la gartaa, meesha rogmanaysa ciidan xumadeeda la gartaa, ma meesha Buuni iyo Hunhun ay u yihiin ciidan, ciidan xumadeeda la gartaa, meesha rogmanaysa dee.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Burcana igu salaam.
Waayahay.
Eg, anigu waxaan halkan kaa barayaa iskuulka, waxaan kaa barayaa weligaa ayaa la haddaad siyaasi tahayna waxbaa la xiiriyaa, haddaad ilaacad haysato waxbaa la xiiriyaa. Waxa dhaqanka ummadda ka lunsan iminka anu ilaacaddan intoon furto qof dumara ma soo hadal qaadi karo, reer qabiil oo meel yaalana ma soo hadal qaadi karo. Siyaasi waan soo hadal qaadi karaa hadduu walaalka yahay. Hadduu walaalka yahay dee wayba jiraa qaar walaalkayoo Kulmiyiiye wayba jiraanoo waabanu saryanaaba, isagoo dhankana iga soo shaxaadaya ama dhankana ka cadaabaa. Markaasaan ku idhahaa fataal ahaa, Kulmiye ka yimi ahaa, waan idhahdaaba anugu dee anugu ma qarsado dee hadalkayga.
Baabow, baabow.
Asalaamu calaykum.
Baabow.
Ah.
وعليكم السلام، وعليكم السلام. يا ورا صاحب.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Xageed ka soo hadlaysaa? Ma Biciidii baa tay?
Maya, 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 reer Yonis baan, reer Yonis.
Haa, Faarax Biciidii ma tihid? Ol reer Yonis waxaa tay.
May, may, may.
Suldaankii baa tay be. Suldaan waan taaganay, suldada waxbaanu ka naqaanay.
Aad iyo aad, boqor baa tahay, boqor baa tahay.
Waan ku salaamaya.
Ninkaa yar ma aragtay?
Haa, waan ku salaamayaa in adeere in ka waran, ma Burcaad igala soo hadlaysaa?
Caynaba, Caynaba.
Ab iyo ab, Caynab iyo Taleex iyo halkaan maanta yar al war waa halkii ay raggii ragga ahaa ku durdurin jireen. In aad baan kuu salaamaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. 11 dagaaloo ka dhacay Caynabada ah, 11 dagaaloo ka dhacay, Ilaahay baa igoog. Shantadaydaa yar warqada igu qorantay baa buug yaroo sito oon macaan la soo tahriibay buu ku qoran yahay wax alla wixii bari ka dhacay. In iiga warran reer Caynaba.
Waa lagu wanaagsan yahay, abaar waxaan ahayn ma hayno.
In abaartu way ka jabaysaaye dee abaarta ma abaar Muuse ka weyn baynu hayn? No. Waar abaartuba Kulmiyuun bay la socotay, Muusaha kulmiyihiisa la socotay. Allah inaga jabiyo, Ilaahayna roob rabxad le ha idin siiye. Ma la socotaa barnaamijka?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxaad leedahay yar yarkaa yare hadlaya ee aan hadalka garanayne ee odhanaya intay soo fadhiistaan, waatan hooyaday waaya, waa jeelkii wuu bannaan yahay, waatan aabbahay waaya, waanu xidh xidhaynaa wallahi, waxaa ku hadlaya ele Xirsi baan xidhaya ama Ciraan xidhaya amba nin in xusbiya wataan xidhaya ee waxaa loo soo dhiibayo, maxaad ka leedahay?
Dee horta baabow, ninkaa idinkaa iska qeexiga kowdhe.
Haye, muwaadin ahaantaada ku eeg, annagu isba xigna waxaa xunay.
Laakiin ninku dee habreetaabuu qabaa hadda, adeerkaa weeyaan.
War waxaa ku habaryartaa iska daayo, wuxuu doonaba waxa weeye dee dadku way iswada qabaanoo iswada guursadaanoo la wada xidhiidaaye. Gabadh kumaanaan weydiinini, ha nagu noqon nin reer barye. Waxaanu ku ka waran hadalkiisii, waxbaanu xidhaynaaba annaga hanala soo doonane miino kale.
Waar ninkaa ka xishooda, habareetaabuu qabaa baabow, habareetaabuu qabaa.
Waar heegaa Nabadgelyaa tayada habar walaalkaasay taalla, sharaf iyo karaamay leedahay.
Gabar habar waluu qabaaye.
Habaryartayba meesha keen baanu ku nidhi, waad ila darantay bay. Eeg, waa heegu Caynabuu ka soo hadlayaa, waa askari baa laga yaabaa. Dabeedna waxaa laga yaabaa Nuux Taani markuu tago in yar loo dhiibo, dabeedna xaqii baa ka lumay, xaqii baa ka lumay baa laga yaabaa, xaqii ayaa ka lumay inuu meesha basaas u joogaa laga yaabaa Caynaba inuu dabeetana ayaa laga yaabaa. Salaamu calaykum. Maxaa habaryarta keenay meesha iyo reeabtigay? Maxaa keenaya meesha? Xukuumadaasaanu eryanaynaa. Runta shuu sheeg, waad sheegi weyday soo maaha? Daaqadaad ka bixi, markaasay jiibadna kugu dhici, markaasaa la odhan doonaa war wuxuu miyuu dhaqdhaqaaqaya. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Halkeed ka soo hadlaysaa?
Magaalada Hargeysa.
Maadaama ka waran in yar yarkan in Muuse uu tababaro, uu dabeetana u soo diro in hadallada xunxun loo soo dhiibo, ay ka mid tahay jeelkiiba bannaan, Xirsi waa la xidhayaa, sidaasunbuu u jeedi, xisbiyada xisbiga Wadani waa la xidhayaa, Tadhasaa Samane waa la xidhayaa, Cali Curri waa la xidhayaa, Ismaaciil Yare waa la xidhayaa, Xamarji waa la xidhayaa, wax noocaasi ku sheekeynayay. Halkeebuu ku arkay in jeelka Madheere isagu?
Baabow, dee ninkaasi waa buunigii labaad weeyaan, waana jin dagaagay, cidna lama xidhi karo.
Waa bunigii maxaa u bixinaa marka? Maxaynu u bixinaa? Waa bunigii Ceerigaabo aynu soo maaha? Bunigii Ceerigaabo.
Waa buunigii labaad, waana jin dagaagay. Markaa cid la xidhi karaana ma jirto. Raggii Madheere jabiyey ee cadaad la galayna way joogaan. Markaa waxaan leenahay taariikhda owayaasha ka soo baro.
Aad iyo aad. Kalana garo in markaad siyaasadda ku jirtana kuma jir kulmiyahaaga oo bahasha iska soo shaandhee, aday ku wanaagsantahay.
Imeyna waxaan waa adduunyadu waa wareegtee. Haddaad madax tahay, haddaad mucaarad tahayba, waxa weeyaan waa inaad hadalkaaga aad iska baandhaysaa markaad hadlayso.
Ood lambar u yeedhaa.
Ood lambar u yeedhaa. Dee waxaan waa biri doo imaka Cira hadduu dalo ku fadhiisanaya, imaka wadna ku fadhiisanayaaye.
Aad iyo aad.
Wuxuu wajiga la iska baxmeeye.
Aad iyo aad. Ma dee adduunka waxa soo baxay wax duuban. Marka beelaha Somalilandna lama caayo, hablaha Soomaaliyeedna lama caayo, madaxda Soomaaliyeedna lama aflagaadeeyo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa meesha inay baabaaba tahay, baabaaba baabaaba mar hadday ninkaas
Miyo maalinba maalinta kasii dambaysa kuwa sii hadlaa xisbiga Kulmiye wuxuunbay sii yeelayaan, waxba uma tarayaan.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa guddoomiye. Ee igu salaan magaaladii Hargeysa iyo xaggaad ka joogta.
Haye haye haye, waa Cumar Xabashiye, waa aad iyo aad baa ugu salaamaya.
Ol ma saaxiibkay?
Haye.
Aad baan kuu salaamaya inaad ninkaa Cumar Xabashiyeed sheegtay waa saaxiibkay. Allah u naxariiste, Allah u naxariiste, waa garanaya, Allah u naxariiste. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxma.
Haye, weyn ka waran hadal xumida ka soo yeedhaysa xusbiga Kulmiye iyo shaqaalihiisa?
Horta waa oo weligeed ba iska dhici jirtay ciidanka xukuumadda haysa koodhada heegada.
Aad iyo aad, ha inay hadalkun iska hagaajiyeen mayna ahayn.
Haye, adiga mid markuu idhaahdaa baabullah saaxib.
Waaye aniga markaad i odhanayso haa.
Waxaan kuu sheegayaa.
Higa higa dhashay, maxaad iiba odhan? Maxaad iiba odhanba? Xaq baaban ku hadlayaa, maxaad iiba odhanba aniga? Maxaad i odhan dee? Ma waxbaan caaya anigu? Xukuumaddan iyo waxa u shaqeeya ka warran baan ku leeyahay, iyo dadkanle waxaanu xidhaynaa Xirsi, waxaanu xidhaynaa Wadani, waxaanu xidhaynaa Faysal Cali Waraabe, waxaan ka meesha ka soo kamacaya ka warran. Salaamu calaykum.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam.
السلام عليكم بابullah.
Calaykum asalaam.
War maxay sanaa argacday xaaladda ka waran?
Inaad aad iyo aad baan kuu salaamaya. Kuwa isle Muuse Bixi xukuumaddiisa u hadla ama xukuumadda Somaliland u hadla ama meeshan Tigrayga jooga u hadla, waxay leeyihiin jeelkii wuu bannaan yahay. Yaa ku soo yidhi baad u malaynaysaa? Ilaa hadal isagu uu leeyahay maahe.
Inaad ora gocadiyo shakhsi baa tahay, siba wax u arkaa, ana siba wax u arkaa, ra'yigayga ma dhiiban karaa? Maya gosha haa maya?
Ra'yigaaga waa kuu dhiiban karaa dee haddii aanad dhan ka rarnayn. Anigu laakiin dhan kama rarnin haddee.
Maya, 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 bini aadan baa tahay oo la si wax u arkaa, ana si wax u arkaayo. Anigu reer Sheekh Isaaq oo habar magaalada habar xabuusha kala qaadimaya baan ku anigu shakhsi ka madax bannaan laakiin Somaliland iyo qadiyadda iyo mabda'a aaminsan baan haye.
Ra'yigayga may ogoshahay oo maxaa si ah, maxaa khaldan, sidii rag walaala ah oo tol ah oo ilmaadeer ma wada hadlaa? Ilaa waxaan joognaa waa adduun, adna waa dhimanaysa, adna waa dhimanaya.
Annagu aanu dhimanay.
Muuse waa dhimanaya.
Markaanu dhimanno ha noo imanin xiitaa. Ilaahay baa annaga jannada subxaana wa tacaala na geynaya, adigana Ilaahay baa jannada ku geynaya, ummadda islaamkana Ilaahay baa u naxariisanaya, dembigana Ilaahay baa dhaafa. Cabdigaahir baa yidhi: "Doqon Ilaahay taqaana lagama gar helo." Xagga Ilaahay ha noola kicinte, Ilaahay isagaa weynoo adduunyada leh. Waxaanu ku weydiinaynaa cadaalad darradan Muuse uu wado iyo xukuumaddan cadaalad darrada wada iyo hadalladan ka soo baxaya dadka, miyay qurux badan tahay?
Inaad orog caliyo dee alaysa Allahu baaxikum alxakimin. Waxa wax xukuma Ilaahay baa ugu fiican. Adigu binaadam baa tahay, khaldama ka dhaa. Adiga shakhsiyan Adigu binaadam waa khaldama ka dhaa.
Maxaad ka hadlaysaa adigu? Waayi, in ninka in xisbiga Kulmiye la yidhahda, joog, xisbiga Kulmiye la yidhaahdo iyo xukuumadda Muuse ee hablaha rasaasta la dhacaysa, ee Xasan Dalab dhulka ka qaadaysa, ee in kan yare maanta hadlayay usoo dhiibaysa in waanu xidhxidhaynaa xusbiyada mucaaridka, in xirsiga looga yeedhayo in CID da, in walaaqa meesha ku jirto, in waxaa miyaad ku raacsan tahay adigu Cabdimaaliga la iska haysto, cadaalad darrada iyo xadhigga, maxkamad la'aanta, maxkamaddu leeyahay in anay ii saxeexaysa iyadoona sharcigeed gaarin? Bal waxaa ka jawaab, annugu intaasaanu haysanahay.
Walaalo, shakhsi baa waa saxan tahay. Intaad ku hadashay 75% waa sax, 75%, 80 waa sax.
Haye.
Inaad oro adigoo Isaaq haddaad xaqdarre aragto, anigoo Daarood ah oo Arti ah oo Dhulbaanta ah oo Maxamuud Garaad ah, xaqdarrada adigu meeshaad 80% xaqdarro u aragto, haddaan 200% u arko, ka war?
Wallahi adig ku taala, adigu ma nin Dhulbahantaa baa tahay? Haddaan kusii daynayaa.
Inaad oro Dhulbaantaan ahay baan ku wariyay. Xaqdarrada adigu aragto waa Muuse wuxuu wado waa khaldanya, waa sax.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kulleyba
Anigu Muuse waxaan isku haysanaa, anigu Muuse waxaan isku haysanaa war Laascaanood gaad oo Dhulbahanta wixiisa sii oo Harti wixiisa sii.
Maya, waxaan kugu hadalkay faan, waxaan kugu wiri waxaad ka hadlaysaa 80% waa sax.
Sax.
80% adoo sax u arkaa baana 200% aan sax u arkaa, ka hor.
Waaye.
Taa ka tale marka.
Waaye.
Adigu waxaad aragtaa waa kaama diidani. Xaqdarrada ka hadlaysaa, dadka in wax la siiyo, agoonta, maatada, hantida, maalka, degaanka, bi'adda, si cadaalad loo qaybiyo. Adigu waxaad ka hadlaysaa alaysa Allahu baaxikun xakimin. Adigu waxaad u aragtaa waa sax, 80% waa sax.
Muuse waa nin reer Sheekh Isxaaqa.
Inaad reer Sheekh Isaaq iyagoo ama
Dee horta dhegaysaaye, Muuse baan ku uri, Muuse waa nin Isaaqa, soo maaha?
Waa saxan tahay.
Shalay toole dowladda Maxamed Siyaad Barre waxaanu kaga tagnay soo cadaalad darro may ahayn? Aanu aragnoon niri Isaaq baa oola jeedaan ila runtaa dadka loo sheega wayna dhegaysanayaani.
Waa saxan tahay.
Dabeetna taanu anagu diidnayn Maxamed Siyaad Barre ka diidnay, haddaanu dadka oola nimaadnoonu, Dhulbaato oola nimaadnoonu, Samaroon oola nimaadnoonu, Gabooyo oola nimaadnoonu, annaga dhexdeeda iskula nimaadnoonu, annagu tii tuka xun la nimaadna, ka waran uu Muuse la yimaado iyo xukuumaddiisu?
Inaad arag cali, anugu reer Sheekh Isaaq waxaan la yaabanahay brofesoro, jaamiciyiin, aqoon-yahano, culimaaudiin, dadka Soomaaliya ugu fiican xagga diinta. Isaaq waa iska kaftameen oo ay iska caytameen oo adigaaga baabulahi caw dhadada caysa, waxaan ogahay inaadan xumanayn. Inaad aro dad fiican baa jira. Dadka fiican maxaa ku diiday idinka Isaaq adagta 2 bilyan oo fiican Soomaali dadka u fiican waa Isaaq aa ku hooyadaa wasanaa kuwas.
Dee waa Dee waa runa, Tigrey baana haysta, inamadaydan aa moodaysaan Isaaqa iyo Muusahana Isaaqa moodaysaan, ina Kaahinkana Isaaqa moodaysaan. Waxaan 30-ka sannadood meesha haystay ayaa Tigrey nagu noqday. Tigreyga ma taqaana?
Baabulaayo, adigu nin Isaaq oo reer Sheekh Isaaq ma tahay oo Garxiisa ma tahay?
Haa.
Anigoo Dhulbaantahay xakun, Samaron xakun, Gabayo xakun, Garxajis xakun, Habar Magaado xakun, Habar Xabasho xakun, laakiin waxaad ku xakuntaa alaysa Allahu baa xakam alxakimiin. Kaa diidmayo adigu 400 oo sano maa jirta intuu adduunku taagay aday xakun, laakiinse waxaad ugu xakuntaa, Baabulayo, cadaalad. Aniga ninka Ciida Gale markaanu isqabanno cadaalad noo fil.
Dee Ilaahay bay abuuriyo.
Qoorta ka jar.
Ilaahay bay abuuriyo aniga iyo reerkayaguba, Ilaahay bay abuuriyo aniga iyo reerkayaguba maba yeelnaba. Cabdi Baarixi nin la odhan jirayo reer Gabdoona oo aanu ilmaadeernahay ayaa beri sheekeeyo, wuxuu yidhi, oo iminkana nool oo Hargeysa aan ku ogaa, ayaa wuxuu yidhi waa inan gumeednimo labada nin. Wuxuu yidhi Isaaq caadiya maaha oo Garxajis caadiya maaha oo Habar Awal caadiya maaha oo Arab caadi eegata. Haddii ninka labada nina Isaaq, haddii labada nina isqabsadaa kaka daran umaan feedhnaa dee annagu hadduu walaalka yihi anu dee sidaan ku aqaanay.
Waa kaa Baabulahi, hooyada iyo aabbaha lagu weydiinayo yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man salla biqalbi. Ciyaalkaaga iyo xataa asagaa lagu weydiin, camalkaaga unbaa lagu weydiinaya. Baabulahi, maxaa soo shaqaystay?
Aad iyo aad waayi.
Hadda ninka
Guddoomiye, war waxaa tahay nin Dhulbaanto Ilaahay garanayeen oo dee wanaagsan, yacni inuu diintii haysteen.
Markaan isqabano waxay u tiradaa oo ninka Isaaq markasta waxay u tiradaa Bal waxaad haysto adna keen, adna keen, haati burhaanak. Marka inta maskaxda ka shaqayso ood u fikir, waxaad tiradaa war adaa khaldan, undur akhaaka daaliman aw madluman. War Isaaqu waa dad fiican, Isaaqu ma xumaa. Afka Siyaad Barraa saa tiiri, Morgan baa yiri, gaalma Soomaali Isaaq waa fiican.
Aad iyo aad baan kuu salaamay. Haddaba Isaaqii waxaanu daydayna, eeg, adigu imika Soomaalihid Isaaq, anigu Isaaqii gobta ahaa baan daydayaya. Isaaqii gobta ahaana Muusaa gumeeyeyba.
Soomaali inta ilaahay abuurto Isaaq waa been.
iyo afarta la jooga. Aad baan kuu salaamaya gudoomiye. Annagaa Isaaqii caadiga ahaa keeni doona meeshanay.
Adaa maasan, wanaa ka shaqey weliga, wanaa ka shaqey weliga, wanaa ka shaqey.
Hay. War ninkaasi waa nin Ilaahay garanaya. Annagu waxaanu daydaynaa Isaaqii gobta ahaa, waxaanu daydaynaa Isaaqa Dhulbahanta wuxuu yahay garanaya, waxaanu daydaynaa Isaaqu Samaroon waxay leedahay garanaya, waxaanu daydaynaa Isaaqii Akishe garanayey, waxaanu daydaynaa Isaaqii Madigaan garanayey, waxaanu daydaynaa Isaaqii iyo xukuumaddii garan lahayd in Gahaylo. Waxaanu daydaynaa wixii ummadda isku keeni lahaa. Waxaanu haynaa wax maalin walba ummadda kala diraya oo afartii Isaaq kala diraya. Afartii Isaaq buu Muuse kala diraya. Adigoo Dhulbahanta iskaba daayo, adigoo Samaroon beesha Kadabuursiinaya iskaba daa. Ragga iyagan xiiqsanay mar walba dagaalamaye halka ka soo qayliya. Waxaanu aragnaa Muuse oo afartii Isaaq kala diraya. Waxaanu aragnaa xukuumaddiisiiyo u socota waxaanad garanayn. Waxaanu aragnaa isagoon dadku wuxuu isku yahay aan garanayn. Waxaanu aragnaa isagoon garanaynin dalka inuu ragnala leeyey. Waxaanu aragnaa isagoon garanaynin gobonimadii iyo sharaftii iyo xisigiiba ka tegay oo Ilaahay iimaankiina ka qaaday, maankiina ka qaaday, subxaana wa tacaala. Ilaahay oo shaydaan baa been u sheegay, kuwa ku araaraysan baa been u sheegay, ee fataalin yar yar baa ku wada urursan, rag waaweyn oo boqol jirayaala oo in ag fadhiya baan waxba u sheegayn. Gobonnimadanu lahayn waa dilay, sharaftay Habarawal lahayd wuu dilay, kuu Isaaq lahaa wuu dilay, kay dowladnimo lahayd wuu dilay. Meel ma qabto, Diri Dhaba ma qabto. Markuu meel qabto Xasan Dalab buu dhulka qaadaa. Markuu meel tagana nin Habara walabuu xidhaa. Markuu meel tago nin Isaaqoo Cabdimaalig la yidhaha buu xidhaa. Markuu meel tago hablahoodu naaska xabadda kala dhacaa. Maxaan dabeetana aanu ku joognaa? Waxaasaanu arkaynaaye, bilaahi tallaahi shafkaanu baas ka marinaynaa hadday nagu noqonayso. Marka hanala yaabina intayada ninkaa ka soo horjeeda Isaaq waa bayuurkii, inta hoos jeegtaana waa intiina gumeedka ahayd weeye ee aan garanaynin. Waa waxaynu ku jirnaa dee duni akhrisamin. Anigu shiidii baanu aqaanaa imanka, dadku maan lamid ahay moogta, shiidii ayuun baan anagu u aqaanaa. Haddaba annagu waxaanaanu diidaynaa gobonnimo ah. Waxaanu garanaynaa rag wuxuu yahay, waxaanu garanaynaa dad wuxuu yahay, waxaanu garanaynaa ninka Arab qiimihiisa, waxaanu garanaynaa ragga dhinacaaga laga eegaa, dalkana waa lagula leeyahay. Haddaad intaa garan weydo, wallaahi dhangadii uu bahalka sheegay baad sheegaysaa. Seven baa la iskaga soo saarayaa, seven. Asalaamu calaykum.
Abti, abti, horta salaamu calaykum.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Maanta.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, abti.
Waan kaa qaaday, mawduucana waan la socday. Markaa su-aala dadka weydiisay, maxaad i weydiinaysaa?
Xaggeed ka soo hadlaysaa adigu?
Waxaan ka soo hadlayaa Faransiiska.
Abtiyaashay baa timiya?
Abtiyaashaa baan ahay.
Nimankii laandheeraha ee Habara Walma tahay?
War waan ahay.
Bes.
Laakiin dee anigu sidaa doonaysidna kuugu jawaabaya, sida Muusena kuugu jawaabaya, siday tahay baan kuugu jawaabaya.
Waar waxaan ku yidhi in aniguba bunkaa dhimi maayo, dhegayso markaad idaacadda soo gashay.
Waay.
In xusbiga Kulmiye markuu Buuni u soo diraya ragga, uu inamo yaroo carruura soo dirayo, maantana kan yar soo diray, uu ka yarina yidhi jeelkaa bannaan, jeelka yaa lagu gurayaa? Ma waxaa lagu gurayaa xusbiga qaranka, xusbiyada qaranka? Ma waxaa lagu gurayaa in UCID? Ma waxaa la xidhayaa Faysal Cali Waraabe? Ma waxaa la xidhayaa Cabdiraxmaan Ciro? Ma waxaa la xidhayaa Xirsi? Maxay ka tahay kelmaddaasi yarkaa?
Warniyo horta dee doorta keer waa ku yar oo aan bisayl weyn oo siyaasadeed aan lahayn.
Haye, idinku markaa Markaa abtiyo isagu ma wuxuu urursadaa Muuse dadka aan biseelka lahayn, mise ogaan bu waxaanu samaynayaa?
Muuse iyo Buuni. Maya, horta Muuse markii ugu horreysaba horta dadku kaxaysta ma taqaanaa in aan waxba ka aaga odhan karaynin.
Qoodhaa iyo xidhadaa iyo xiniintaba kuray inaad abtii tahay baa wallaahi. Yaad ka tahay Habara War horta? Sacad Muuse mise Ciise Muuse?
Maye, waxaan ahay nin maalin hore ka soo Maxamed Ciise baan reer baalla.
Ku soco.
Muusena abti hadna abti ku ahaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi giddiga caawaad ku jiraysaaba, waanan taaganay abti. Haddaad reer baa laba tahay ood nimanka ma reer Qaasaali baa tahay?
Maye, waxaan ahay nin Xildiid baa laahay.
Xildiid baa leh, waa sax, waa la weyn maadeen. Ku soco abti, ku rid.
Runta sheeg haddaba. Ciise Muuse aanu naqaanay waa kaasi. Ciise Muuse laftiisii baa qaar daruurishi la joogaanoo goobtii lama joogtay ku dilaacay abti. Ciise Muuseba ilen in reer baalunba diinta iyo dadka iyo shacabka iyo ummadaba inuu Ciise Muuse jiray len ina Cigaalun baa baray abtiyaasha iyo reer baalle. Ilen waa reer magaalkoodii iyo bartay u dhimatay weeyaan abti. Ku soco abti.
Eeg eeg, horta ha u dhimato. De horta adiguna sidaada abti kugu habu sida abti igu yahay. Soo maad garan?
Muuse.
Muuse.
Kuu gartay halkaa labada islaamoodba halkaa inaga, waa labada islaamoodba halkaa inaga dhigo.
Laakiin Xaqiiqada lama qariyo. Eeg, horta xaqiiqada lama qariyo.
Qodha xidab kuray ninkaas ciidanka Labada islaamoodba halkaa inoo dhig.
Horta fata maaha.
Ilahay dembigood iyo kii waalidiintoodba ha dhaafee. Iyagiyo wixii waalidiinabay waxaad ka sheekaysaa un ninkan.
Ha, ninkan horta maanta Muuse horta waa madaxweyne, karaamu inaga mudan yaho, inagoo dhan buu madaxweyne inoo wada yahay. Laakiin marka runta laga hadlayo, xaqiiqa laga hadlayo, horta Muuse ma aha nin isagu doonaya wax meel la istaagi kara ama ka ag hadli kara ama ka ag muuqan kara.
Aad iyo aad. Ninka Habara wala fariidkaana ma ogola, ka habariyo ka Garxajisa fariidkaana ma ogola, ka Arabe fariidka, ka Isaaqa fariidka ma ogola, ka Dhulbaante fariidka ma ogola, duruustu ursadaa.
Reer Somaliland oo dhan isku wada dar, waxba reer reerbaha u kala qaadi.
Ha, adigu ninkaas nin adag ma ogola.
Nin adag ma ogolo dee ka ag hadli karo oo waayo haddii uu cid ka ag muuqanayso haddii uu la arki lahaa dee Buuniyo meedho lama soo direen oo afhayeen xisbi uma noqdeen. Anigoo maanta anigoon xisbi ba ahayn kamaa dhigteen Buuni afhayeen.
Wallahi
Kan yaray kale hadlay laftirkiisa afhayeen madaxtooye kamaa dhigteen oo hore afhayeenka madaxtooyadu u ahaan jiray.
Waayi, imanka Cabdilaahi Abubakar wuxuu ku jiraa in xukuumadda, waana nin Ciise Muuse ah, abtina waanu ahay weliba. Isna waa abti. Gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal guriga ay ku jirto waxaa siiyey Daahir Riyaale oo nin Samaroona ah oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa u saxeexay ninkii Cumar bin Khadaab aan ku mataalay ee Siiraanyo ee isaguna madaxweyne ahaa. Waxa u saxeexay warqadeeda oo ku safray xirsigan imanka uu isleeyahay xidh oo madaxtooyada haysta ayaa marwada u sii daayey inay madaxweynaha la kulanto, inay marwada gabadha Aamina Weris u tagto, inay Siiraanyo hortiisa fadhiisato, inuu dabeetana gurigaa loo saxeexo in lagu maamuuso. Sababta Muuse ugu haysto ninkii siyaasadda baray ee dhintay ee madaxweynihii hore ee ninkii reer Baalle ee Ciise Muuse ee Maxamed Ciise ee baababtiga u ahaa, sababta uga xishoon waayey marxuumkaa Somalilandba ka kabay, maxaa la yidhahdaa abti? Maxayse oga qaban waayeen Cabdilaahi Abukar iyo ma intaan hadli karin ba?
Eeg, horta waa si fiican. Aniga markii hore waxaad i weydiisay Muuse waa maxay sababtu raggan usoo kaxaysta. Waxaan kuu sheegay inuu Muuse jeclay dadka jilicda san leh ee aan ka ag hadli karaynin, ee aan waxna u sheegi karaynin. Waa kow. Laakiin systemkiisa mawlid dowladnimo ee maskixiya ku jirta wuxuu u wadaa horta waa miduu ku saxsan yahay.
Muxuu ku saxsan yahay? Ma qardajada?
Waayo iminka sababta dowladnimadu
Waayo abtiyo abtiyo, su-aalaan ku weydiiyey abti.
Sax.
Waa laydinku xaman jiray oo dee nin Isaaqaanoo meel kale kamaan iman, nin Garxajisa baan oo nin Habara wala dhashay baan oo nin Hargeysa ku dhashay baan oo nin Hargeysa lahoo ilmo Cumar Kile ay saaxiib ahaayeen oo la wada garanaya baan ahay oo dee Hargeysa ku dhashay oo baaskiilada ku kaxaysan jiray oo waxaan kuli abtiyaashii u iman jiray maalmaha iidaba. Kaba soo qaad haddaba. Ma waxaad leedahay abtiyo, eg abtiyo, ma waxaad leedahay nimankii Habarawale siyaasadda lagu tuhmayey iyo nimankii Isaaqe siyaasadda lagu tuhmayey ayaad leedahay maanta Muuse ayaa si wacan wax u wadaa? Waaba jabteenoo gurigiiba uu ku baayo, waaba layidha, waxaaba la yidhahdaaba war wux nimanku markay ninkan iska soo xuleen talo maxay u jeedeen? Ma inay ceebtooda soo baxdo? Xantiinaan ogeyda anugu ilaan basaaskiinaanay.
Horta waa si fiican. Anigu basaas iyo waxba toona kugu sheegi maayo. Aan waalidnahay baa tahay, laakiin mid baan kuu sheegaya maanta, mid baan kuu sheegaya.
Hay, Somaliland dee waa idka celiyaa dadka waa idka celiyaa markaan kaftamaye. Markaan kaftamayo dadka waa idka celiyaa.
Ha, waa absolute. Anaga hoo mar dhaweyd ban inaad u jawaabaysay si fiican baad ula hadlaysay, waa sababtaan kugu soo galay.
Aad iyo aad.
Ninka raggii markuu doona adiga ha ku deeriyo baajuunta wax hoos dhigaysana horta ha cabiyo. Waa ku taageersan oo inaad taageersanahay ba.
Aad iyo aad abti.
Oo hadalkaaga dhibaato uma arko, intaasoo jeer baa adigoo hadlaya.
Aad iyo aad, sax.
Oo imika khadka waxaan ku qoray waa baabulahi baraankii buu inoo sheegaya, dadku yaani run moodi.
Aad iyo aad.
Hadalkiisu waa baraankii.
Markaa Muuse Biixi intuu joogay miyaanad hoos ku dhacba fara badan arag? Miyaanad ceebo fara badan arag? Miyaanad hablaha qaylinaya Habara Wal arag? Miyaanad Maxamed Xasan Dalab arag? Dhibaatadan may lahaan jirin, ina Cigaalna dhul muu qabsan jirin, Siiraanya dhul muu qabsan jirin. Waa maxay Muuse baloodhadan unu eryanay?
Anigu okay, waa si fiican. Anigu horta Muuse mid baan ku diiday, midna waa ku tagsan. Horta anigu markii waan usoo codeeyey dalka, waan tegey, waa ka soo noqday.
Haye, intii yeelada ku qaaday habarwalnimadahay.
De maya, kolley waa de anigu codayn waan doonayay inaan mar walba coday. Horta waa usoo codeeyey.
Waaye.
Oo xataa waxaan xasuustaa inaan samaroona inaan wada hadli jirnay, been kuu sheegi maayo baan ku uri u codee, maanta codkaaga waa inaad na siisaa ood Muuse ugu ridaa. Markaasaynu xisla hagaajinay. Waana iskaga soo dhaqaaqay. Markii dambe Muusena de sidii la moodayay muu noqon.
Adigu imanka in maamulka halkaa ka jira ee Somaliland ee aynu 30-ka sannadood soo nanabaynay in maantay uga ay xun tahay, mayla aragtaa inay dhan ka jarjeento? Mayla aragtaa inuu afayeenadiisa xun yihiin? Mayla aragtaa inay baroortu badantay? Mayla aragtaa inay ummaddii qaylinayso? Mayla aragtaa inay habara war xabadi ku wada dhacday? Mayla aragtaa inuu Cabdimaalig cadaalad darre ku xidhan yahay? Mayla aragtaa inuu gurigeed baay meesha?
Horta cadaalad darre way jirtaa, waa kow.
Tu badani weliba abti dee runta sheeg, Ilaahay ka boqo.
Horta cadaalad darre way jirtaa, iyo sababta cadaalad darre jirtaa waxa weeye dalkii dhammaayo la wada lahaayo, madaxweynaha u noqon lahaayo, ummadda u dhaxayn lahaa, inay kala saami bataan. Horta wax xaqdarro taa looma dooranin oo reer gaari ma dooranin.
Waaye, ilaa Burco madaxweyne mooye, ilaa Somaliland oo dhan.
Waar Somaliland dhan madaxweyne u yahay, waa inay dhammaan Somaliland dhanna dalkii ka wada muuqato, in cid gaari ka muuqanin. Oo iminka saamigas markaad arkaysid Muuse, de Muuse kumaan dooran inaad reer keliya meeshii ka wada muuqdo, inaad suldaan isku aragtid. Waxaanu ku ballaadhinay, madaxweyneaanu kaa dhignay, nin ballaadhan baanu kaa dhignay, maskaxda ballaadhi baanu ku nidhi, bari ilaa galbeed gaadh baanu ku nidhi, Burco wixii ka dhiman ha ka muuqdaanu ku nidhi, Sool iyo Sanaag ha ka muuqdaanu ku nidhi, Hargeysa ha ka muuqdo, Boorama ha ka muuqdo, dalkao dhan ha ka muuqato.
Miyay abtiyo miyaan la yaabin? Anigu waan la yaabi lahaa ninka Habara Wale sharaxan ee la yidhaahdo intuu xisbiga Kulmiye qabsado, maxaa xisbiga Kulmiye loo siiyey ninka? Ninka yidhaahdo waan la yaabi lahaa. Muuse Biixi ilaa iyo maalintii Xirsi lagu wareejiyey xisbiga Wadani nafibe kuma jirto. Muxuu ugu diidayaa ninkaas? Miyaanu ahayn nin muwaadina? Miyaanu si ahayn nin Isaaqa? Miyaanu si ahayn nin aynu ilmaadeer nahay? Miyaanu si ahayn nin Somaliland madaxweynena ka noqon karaa, wasiirna ka soo noqday?
Inuu madaxweyne noqdo cidina cid uma diidana.
Haddaba Muuse wuu baaxaadego, wuu khalkhalo, dalkii wuxuu geliyey siyaasad khalkhala maalintuu arkay inuu Cabdiraxmaan ku wareejiyey ama xisbiga Wadani madaxdiisu ay ku wareejisay Xirsi, wuu khalkhalay. Sababtaasi waa maxay? Xirsi ma dadkuu cunaa? Ma bahalba?
Horta sababtu waxay tahay Muuse iyo Xirsiba maanta waynu aragnay. Xirsi iyo Muusena labaduba maanta dalka way u kala lexjeclo badan yihiin.
Xirsi iyo Muuse maynaan wada aragay. Xirsi waxaynu aragnay isagoo wasiirahe, Muusena waxaynu aragnay isagoo madaxweynahe. Xirsi ma madaxweynuu noqda?
Okay, maya, muu noqonay. Wasiirka wasiirada lagu tilmaami jiray oo
Wasiirka wasiirada haddii lagu tilmaami jiray.
Markuu xanuunsanayey wax badan maamulayay.
Waayi, wasiirka wasaarada anigu maanaan maqan madaxweynahaasi manuu xanuunsanayne. In waxa weeye in wax idinkun idinka soo baxay buu ahaay. In siyaasiyiinta uu Soomaaliya ku jirun bay waxaasi ka soo bixi jiray, iyo siyaasiyiinta markaa ku macaaridka ahayd iyo Muusahan eryanayey iyo intii taageersanayd ee cid walba ahayd. Markaa anagu taa odhan mayne.
Hadalka ma kala dhegeysan.
Ha haye, Xirsi ninka la yidhaahdaa miyaanu taariikh badan ka tegin marka wasiirka?
Horta eeg, hadalkaynu kala dhegeysano abti, hadalkaynu kala dhegeysano. Muuse horta isagu waa nin Xirsi marka la idhahdo dalka uga lex jeclo badan maanta.
Ma Muuse iyo Xirsi baad leedahay?
Ummadiisii hadday dooranaysa haddaanay dooranayninba.
Ii kaadi, abtiyo.
Muuse wuxuu rabaa maanta haddii la
Waar ma Muuse waxa ku uri Ilaahay markaad ka baqato baan ku uri, Xirsi ma waxaad ku diidantay?
Waan ka baqaya.
Xirsi ma qolo ahaantaad ku diidantay oo reer ahaanta iyo qabiilkaa ku qaadaya ee Muusena ma qabiilkaad ku raacsan tahay?
May, wallahi inaanay qalin.
Mise aniga eeg, waa midigtayda iyo bidixdayda Idhagayso, waa midigtayda iyo bidixdayda iyo waa laba nin oo in durriyadda ah kaba soo qaad.
Siiraanya codeynay. Waan ku
Maynaan eeg, maynaan arag ninkan inuu meeluu madaxweyne ku noqday. Xirsi imankuu maagan yahay. Markuu wasiirka ahaa intaasoo wadooyina iyo intaasoo wuxuu ahaa wasiir aad u firfircoon, wuxuu ahaa wasiir odayaasha dhaqanka sii daaya, wuxuu ahaa wasiir in dadku ayna in ka cabanin, wuxuu ahaa wasiir in inta mucaaridkuna ay ka cabateen. Miyaad xumaan ku aragtay?
Eeg, haddaba abti, horta haddaba abti, eeg, haddaba way hadalkan kala dhegeysano, anigana markii dhegeysaadna markaagan ku dhegeysta.
Soco.
Xirsi waqtigii Siiraanyo uu joogay, intii weliba Xirsi wasiirka wasiirada ahaa, anigu waxaa ka mid ahaa dhalinyaro xilligaa dalka joogtay. Eeg hadda, dhalinyaro dalka joogtay baan ahaa. Organisation urur baan iska samaystay. Ururkaa wax sharciya, wax dowladnimo, waxba toona layguma weydiin. Gunooyin baan iska qaadanayay, dad aan siinayey.
Dalku waxaan ku leeyahay qof waliba wuxuu hayo gacantiisa u sheegay.
Ururka yaa idiin sameeyey markaa? Ururka markaa ma Somaliland buu ahaa mise wuxuu ahaa Habarawal?
Dee hortay dhegeyso.
Dee maya ururka, dee maya abtii dhegeyso. Eeg, ururka sameeya imanka ee dabeetana Garxajis ka dhiga, dee urur ma aha, waa reerkaygii inuu tegiyo dhallinyarada iyadu inuu tegayo, taasi waa riwaayad. Ururku wuxuu ahaa urur Habarawala mise wuxuu ahaa urur daan weliba ku jirto?
May, urur wuxuu ahaa daan weliba ay ku jirto. Eeg hadda, anaa anigaygaasa sameeyey. Nin waliba markaa wuxuu dalkaa wuxuu halkuu doono ayuu gacanta gelinayey, wuxuu doonuu la baxayey, nin wuxuu doono samaysanay, qof waliba wuxuu doonuu qaadanay, oo yacni maamul iyo kala dambayn.
Maxaa qaban jirtay marka ururkani? Muxuu qaban jiray ururkani? Muxuu qaban jiray?
Xilligii Xirsiyeeyeyna xaashiay joogeen horta maba jirinba. Muusa maanta timid. Muuse dalka lixjecluu ka leeyahay. Lixjecladuu ka leeyahay waxaa weeyi inuu nin kastoo afku xoogle ah, nin kasta oo musuqmaasuq doonayay, nin kasta oo doonayay inuu wax gurto meesha ka saaray.
Dee xaggaas Abtiyo.
Markaa raggii sidaa ahaa
Abti, su'aal baan ku weydiinaya.
Ma rabo.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Nin kasta oo ii abtiya oo aan waraystaaba waxay igu yidhaahdaa Muuse dalka lexejeclu ka leeyahay, amba qabyaalad ha noqoto amba Ilaahay dartii ha u hadlo, isagay u taallaayo uunkiisa.
Ilaahay dartii, war anigu Ilaahay dartii baan kuula hadlay.
Waaye Muuse haddaba marka uu dalkii ka ilaaliyey wixii cunayey baa tiri, markii uu ka ilaaliyey lacagtii uu ka xidhay dadkii, markii uu handaraabay, markii gurigeed isku baday, lacagta dalka inay ka muuqato miyayn ahayn? Ama dadka inay ka muuqato miyayn ahayn? Waxqabadku inuu bato miyayn ahayn? Ma Berbere iyo Gabiley unbuu sameeyaa dalku? Ma Berbere iyo Gabiley ba?
Waa midaan ku dhaliilo horta, waa midaan ku dhaliilo maanta, waa midaan maanta Muuse kaga soo jeedaan u leeyahay mar walba Muuse position kaa banee.
Wakaa.
Waayo sababtu wixii maanta la ururinayay, eeg, wixii maanta la ururinayay ee aad ummadda ka celisay, ee aad raggii intay wax kula wax doonayeen inay cunaan aad u diiday ee koonfur qabtay eenu wada ogeyn ee kala yacay aad u diiday, waxaa lagaaga baahan yahay bulshada reer Somaliland oo isku dhan bari ilaa galbeed inaad gaarsiisid oo wax ugu qabatid ood buraxat airportka ugu dhistid.
waaye
Way noqon weyday.
Ku soco.
Cabdiraxmaan maanta waa musharax. Cabdiraxmaan maanta mid baa lagu diidan yahay Somaliland inteeda ila midkay ku diidan tahay.
Maxaa lagu diidan yahay?
Cabdiraxmaan maanta anigu madaxweyne, anigu waxaan xasuustaa Cabdiraxmaan mar aan hotel ku wada kulannay oon idhi waxaan doonaya inaan kuu codeeyo anigii bulsho kaleba, wallaahi daacadna way iga ahay, codna inaan siina waan rabnay. Cabdiraxmaan markaa waxaan u arkay ninaan codba doonaynin. Waan ka tegey.
Ma adigu? Ma adigu?
Xaggaa kulmay aan iskugu biyo shubtay. Haa, aniga laftarkaygu.
Dee haye, sideed u weydiisay?
Cabdiraxmaan inaan soo saaray waan doonay.
Haye, dee qofka sidee ili waa qof madaxe, ma intood sidii ciyaalka soo cartay baa tidhi cod ma ku siiya? Markaasuu ku yidhi haysiini.
Maya, ma odhan de, maya de ma odhan.
Dee haddaa maxaad ku qiyaastay? Eeg, abtiyo.
Oo rag baa ka soo sokeeya. Eeg, rag baa ka soo sokeeya.
Dee haye, ragga.
Oo waddo dheer baan u maray oo si guud baan si guud baan u wada tagnay oo meel dheer baan u maray.
Horta in badan baan ku sii
Marka horta waxaa jirta.
Horta abti, in badan baan ku sii daayay, dhegeyso.
Haye.
Siiraanyo dowladdiisii lacagta Somaliland saddex nabar bay noqon jirtay.
Haye.
Wax mushaharka iyo askarta iyo waxaasaa la siin jiray markay Xirsi iyo tirinayeen iyo Siiraanyo iyo
Ha.
Waxna dadkay ku soo noqon jirtay oo dadku way kala deganaayeen, ilaan intan baa la wada cunaaye.
Oh, okay. Abti, haddaba
Dee horta dhegeyso, waxna waxbaa lagu qaban jiray, ama Salaxley ha lagu istaaro waddadayda, ama Beligubadle ha lagu istaaro, ama Ceerigaabo ha laynoo saaro, ama inay qolo walayba wax ku soo dar ha la yidhaahdo. Lacagtan uu Muuse xanibay ma isagaa gurta oo Jabuuti ku shubtay ka udheeyey? Maxaa mise Gabiley iyo Boor ama unbuu Gabiile iyo unbuu tagaa Berberu wax ka googooyaayo? Waa waxqabadkii hore Siiraanye. Isagu meel la yidhaahdo waa biriishkii Muuse, meel la yidhahdo waa waxa weeyaan balligii Muuse, meel la yidhahdo waxa weeyaan dhufladii Muuse, meel la yidhahdo waxa weeyaan caashatiiradii Muuse. Muxuu isagu u samayn waayey? Laakiinse lacagta haddii inta isaga ku dhacdo ay isagu ayna dhaafahayn. Habar jecladii haysatay way soo dhaafi jirtay, waxna way cuni jireen, waxna way inoo dhiibi jireen, waa la kala dhuflayn jiray, waa la kala caashatuurayn jiray. Isagu Habar Awal wuu qadiyey, ummaddiina wuu qadiyey, sulaadiintii wuu eriyey, caqiladii wuu eriyey, mujaahidiintii wuu eriyey, dhega weyne waa eriyey, cid kasta wuu eriyey. Lacagta xaggay qabatay? Ma reer Muuse, ma Muuse qaatay?
Eeg, Cid kasta ha eriyo oo anigayga ha eriyo oo Hayo oo dalkii ha ku soo celiyo oo dalkii ha ku soo celiyo, dalkii ha siiyo.
Beeday. Meedi waaye lacagta. Dhaqaalii mey, dhaqaalii mey.
Waa sax, laakiin iminka xilligii Siiraanyo waxaan ogaa mataqaanaa oo marag laga wada ahaa xukuumaddii jirtay.
War Siiraanyo, eeg, Siiraanyo aniga iga dhaadhicin mayso. Eeg, Siiraanyo aniga iga kula hadlayaa lacag ka qaaday Siiraanyo, anigoo Tukarga marayo tahriibaa nin u geeyey reer Somaliland oo dhaawaca.
Had ka qaadid.
Deena dhegeyso.
Eeg, had ka qaadid.
Waa dhegeysaniyow, siduu noo soo dhaweeyo keliya qiima ahaa. Kana wuxuu u diiday inuu usoo galo Dhega Weyne, ayuu u diiday inuu usoo galo Dhega Weyne ayuu diiday. Marka eeg, labada nin iskuma dhawe.
Eeg abtiyo, xagga ha u hadlin, xagga niirada kale ee Muuse Bixi lacagtii hadduu dadkii u diido uu dadka lexjeclo ka leeyahay, waddaduu sameeyey sheeg, laamiduu sameeyey sheeg, wuxuu qabtay sheeg bal.
War maanta Berbera Corridor, Berbera Corridor.
Berbera Corridor yaa keenay? Berberi.
Maanta Ceerigaabo may dhammaystirmeen oo halkaa may gaadhin haddii xukuumaddii hore sii joogi lahayd.
Abti aad iyo abtiyo.
Mashruucii biyaha biyogelinta Hargeysa.
Abtiyo. Abtiyo.
Mashruucii biyogelinta Hargeysa ma taqaanaa?
Abtiyo.
Sidii loo lunsaday.
Abtiyo.
Waa loo lunsan lahaa hadda.
Horta abti haadhe, ma waxaa reerkiinu ku sheekaystaabaad iila imanaysaa kowdhi, mise waxaad ka sheekaynaysaa? Haddii imika reerkaygu wuxuu ku sheekaystay Garxajis aan kuula imaada ka war, anuu ragga oolama imaadee.
Haddaba Haddaba tusaale baan kusinaya abti, goorma horta dalkii kugu dambeysay?
Hayla iman waxa. Maaniga?
Ha.
Dee dalkii waan dhex joogaaba aniga, koob iyo waxaa igu dambeysay waktigii Siiraayow.
Waa sax. Ma xasuusataa? Haddaad inuun xasuusatid ba inaadan, Ilaahay baan kugu dhaariyaa abtiyo, bal qodha iyo xerada.
Qodha iyo xerada iyo xiniintii haddaad cirka qabato.
Wasiirkii biyaha.
Dhegaysa abti.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso.
Rabbiga Ilaahay baan ku uri.
Soo mar wasiirkii madaxtooyada muu noqon horta? Soo mar wasiirkii madaxtooyada muu noqon?
War maxeersi?
Meeye ina Xaashi horta mar soo muu noqon? Bal eeg, hadda anaa tusaale yaro dhugsanaya, anigoo reeb iyo citoona aanan diidaynon, cidna aanan dhaliilaynin.
Dee ina
Laakiin xaqiiqa yar baan ku tusaya.
Dee ina Xaashi ma kulmiyahan dambuunbaa waa tuugta qabtay lahaayeba, taasaad soo qaadanaysaa. Ina Xaashi waa ninkii madaarka qabtay.
Dee eeg, tusaale yar baan ku tusaya, eeg, tusaale yar baan ku tusaya. Eeg, waa tusaale yar adiga kusinaya bulshadana.
Bulshada maxaad siinaysaa?
Waana xukuumaddii siira ka mid tahay. Waxaa jirta isagoo wasiirkii isagoo wasiirkii madaxtooyada ayaa biyogelinta.
Iska daa, eeg wasiirkan, eeg. Eeg, Maxamuud Xaashi meesha ma yaal. Waaba joog horta, joog joog. Maxamuud Xaashi inaga daa horta, bal inaga daa Maxamuud Xaashi.
Haya xukuumad.
Maxamuud Xaashi waaba ninku dilay. Maxamuud Xaashi waa ninkii soo saaray. Maxamuud Xaashi waa ninkii halyeyga ahay. Maxamuud Xaashi waa ninkii lacagtu shaqaystay tii qarankaba Muuse ku bixinayey. Taa abti bilaa abaal buu ku yahay Muuse. Haadhe, iska daayo Maxamuud Xaashi, ha soo hadal qaadine. Waxaad iga warantaa war xukuumaddii Siilaanyo iyo xukuumaddan maanta uu haysto Muuse Biixi iyoma ayaa wax qabad
Waxay ku kala duwan yihiin waxa haddaba marka daacad laga hadlayo ee aanan maanta cidna dhabarka la saaraynin, tusaale ahaan iminka marshuuca biyogelinta Hargeysa xunba weyne ka socda.
Ya.
Soo ma xasuusatid?
Maya, meel alla meel ay ka socdaanba ma Meel alla meel biyo lagu furay iyo meel alla yaalo meel dadkii abaar baa haysa in Gabiley way barooranaysaa.
Mashruuca biyogelinta. War beeba, war magaalada Hargeysa to beeba meedhan lasoo wada geliyey. Bal goorta gulaa dalkii goormaa kugu dambeysay?
Waar Bal aad baan kuu salaamaya, bal abti aad baan kuu salaamaya.
Beeba meedhan baa lasoo geliyey.
Hadday halkaan inala sii gaadho waxaa laga yaabaa inaynu laba candhalaab kala qaadan. Intaan laba candhalaab kala qaadan, nin abtiyaashii candhalaab u qaatay waa ceebe. Bal abti aad baan kuu salaamaya.
U kala qaadan mayna waayahe ma mataadaa ku raaca mise siday
Aad baan kuu May tayna maxaad iigu raacaysaa? Mar walba abtiyo, mar walba abtiyo, waxaad ku jiibsanaysaa xukuumaddii Siilaanyo. Waxaad ii sheegaysaa Muuse inuu lacag ururiyey. Waxaad ii sheegaysaa inay cid walba ka qadantantay. Waxaan ku yidhi waxaad ii sheegtaa in waxaan uu furay oo dhan iyo waxaan waxaa la yeelo waxaan oo dhan waxaa ka tagtay dowladdii Siilaanyo bay kasii amba qaadeen. Bal wax ii sheeg, bal wax eeg, bal eeg, waxa la waddada, eeg waddada Ceerigaabo.
Kelmad baan kaaga tegaya haddaba.
Eeg abtiyo.
Kelmad baan kaaga tegaya.
Balaan
Eeg horta idaacadda daasina kelmad baan kaaga tegaya. Waxaan kaaga tegaya haddii aynu maanta doonayno Somaliland layska wada dhex arkayo oo muuqato oo la wada doonayo oo wax waliba u sinaadaan, inaynu maanta saddexdaa xisbi bay taynu meesha ka saarno.
Saddexdii.
Saddex xisbiyo kaloo cusub oo dad cusub oo kale
Bal aad baan abti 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 imikaad haddaba heegayga noqotay. Aad baan kuu salaamaya, dembigaaga Allaha dhaafo, kugu sii fogaan maaye.
Khayr baa kuu rajayn.
Hay, aad iyo aad. Kaa waddadii kusoo dhacay abtigay, waan sii daayey. Mar baa dhaqanka la xeeriyaa wax badan. Waa nin og baan siryo warayso, way igala bixi waayey. Walle iyo bile iyo talla iga tay. Ninkaasi waa ii sheegay inuu Muuse lacag badan urursaday, wuu sheegi kari waayey wuxuu ku qabtayba. Salaamu calaykum.
Halow, halow.
Aad baan kuu salaamayaa guddoomiye.
Aad baan kaaga qaaday guddoomiye Baabulaahi.
Xaggeed inaad ka soo hadlaysaa?
Ceerigaabaa kaala soo hadlaya.
Maadaamaad Ceerigaaba igala soo hadlayso, maxaad leedahay xukuumadda dadka aan hadalka garanayn iyo carruurta soo ururinaysa ee odhanaysa waxaa la xidhayaa Xirsi, waxaa la xidhayaa xusbiga Waddaniga oo dhan, UCID oo dhan baa la duubayaa, waxaa leh maxaad leedahay ee Buuni iyo kaa yare kale la yidhaahdo isagana in carruurta iyo maxaad ugu caqli celinaysaa?
Waxaan ugu caqli celinayaa.
Haa.
Horta waad ma maqashay cad weyd cad beer laga doortay waa weyd.
Haa.
Neef dhan oo la qalay oo la yidhi beer kun inooga saara inta kale tuura.
Qoodha iyo xeeda cabaadeelaanu qalanaba haba waa wax dhacahaa.
Horta Kulmiya waa kaasoo waa xisbiga dee horjooga looga dhigay Buuniga Warsamade.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Marka waxaad leedahay in waar bal dadka saani un oola hadla marka hadlaysaan.
Hadda Warniyo kolle meel gaadhi maysaan, cimrigiinni wuu soo gaabtay oo naftu kalxamaha idin maraysaa baan leeyahay Kulmiyowe. Bal hadalka iska hagaajiyo oo waayeelka la soo tashado ina Warsamana waxaan leeyahay.
Inaadan sidii reer Ceerigaabo hadal u dhan, ninkaa wax kalaba ha odhanay. War bal sidii reer Ceerigaabo u hadal dheh.
Inaadan naceebeen baanu leenahay, Allaha ku ha naceebeen baanu leenahay. Habeen horena xabiibulmalaayiinkiina Xaaji Nuur buu badihiisa galay, ninkii magaaladaba waraabin jiray.
Waar waan arkayey waan Daawanayey, waan daawanayey, iminkana weyna maqlayaaye.
xashiishka ka rari jiray, waxaan ku yidhi.
War bal adeerkaa un ka xisho, war bal habaarqabe un ha noqonin, war bal magaaladaad un ka xisho, war bal maayirkaaga un ka xisho, war bal adeerkaa un ka xisho, annaga nama soo jiidho, bal adeerkaa un ka xisho. Aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye.
Aad iyo aad.
Aad iyo Aad iyo waan idin salaamayaa dhammaantiin.
aad iyo aad.
Teemkii waa iga buuxaa. Waxaan idinkaga tegayoon idin leeyahay, Allah haddaad ka baqanayso siduu xaqu yahay unbaa la sheegaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. باب الله واكو سلام.
Aad baan inaadan kaaga qaaday. Maxaad u malaynaysaa in xusbigii Kulmiye iyo Muuse inta ag joogta iyo carruurta yaryaree u jawaabaysa maayirkooda, u jawaabaysa madaxdooda le jeelkii wuu bannaan yahay, halkee bay wax ku xidhi jireen? Halkee laakiinse Buuni iyo inankan yar ay wax ku xidhi jireen? Mabay dhalanayo, dhamankooduba waa dhalaalo, in gariimkii baabay ka dhameeyeen hablaha.
Hodhodhoy hodhodhoy kadhe hodhodhoy.
Hodhodhoy.
Meel alla waxay wax ku xidhi jireen, meel alla meel waxay ku xidhi jireen iyo meel alla cid. Anigu xaggaa iyo galbeedkaan ka yimid. Anigu waa kuwii waxa weeyaan xiliyaha siiyey ayaan ahayn, laakiin wixii unbaa nagu soo noqday imikiyo haatan. Waxaan ka yaaban nahay oo ka yaaban nahay.
Adigu nin beesha Gadabiirsiye baa tay, soo maaha?
Haa.
Waa ku garanaya. Ku soco, ku soco.
Ayaan ahay.
Ku soco.
Kowde. Marka waxa weeyaan ninkan yar ee gaaban.
Buunigana xaguu joogi Waar maadaama nin Samaroona tahay, raggii Samaroona ee aqoonta lahaa, raggii dooda lahaa, raggii deeqda lahaa, raggii aqoon-yahaniinta ahaa, raggii aftahanka ahaa, in kani xaggee buu ka yimi? Xaggee buu se ku koray ninkani? Bal Buuni dadka u yara sheeg.
Waniyahow, annaga waxa la naga yidhi xaggaa iyo Xarshin buu ka yimid. Markii dambena waxa la naga yidhi Jabuuti iyo meeshaasuu ka yimid. Meel alla meel uu ka yimid mama garano, laakiin waa iska daa. Waxa weeye ninkan waxaan anigu ku soo koobaya, war ninkan yar gaaban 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 ee ay ka cabaadayaan ayaa anigu ka yaabanaya horta.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye.
Waxa weeye
Anagu doqonnimadiisa iyo basaasnimadiisaan ula yaabana iyo waxa laga qajilaya loo soo dhiibayey, wax kalena lama yaabanaa. Yacni mar qura maskaxdiisa kuma hadlayo waxa loo soo dhiibayo iyo waxa lagu shaqaysanayo. Qofka haddii lagu shaqaysto, Tigreygu inta inaga ku shaqaystaan bay dilaanay.
War waxa dee ma horaa loo sheegayba weligeedba intay ku shaqaystaan gaaladu ee ninkay doonayaan intay ku shaqaystaan ayay marka dambena dadka ku kiciyaano. Waad ogey.
Aad iyo
Markhaati baad ka ahayd madaxweyneyaashii Raggii waxa weeye ninkan cidda ku shaqaysanaysaan kuu sheegayaanu.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Cidda ku shaqaysata waa ciyaal yaryar oo guruuba oo isku xidhan oo ilaa qurbaha oo reer Jabuutiya oo u badan abtiyaasheen, u badan abtiyaasheen bay u badan yihiin kuwa yaryar oo iga yaabiye.
Ogeega. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kowde.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye. Aad baad mahadsan.
Waxa wada ninkani ee ku shaqaysanaya, waxa ninkan wada ee ku shaqaysanaya waa ee tijaarka wada noqday. Hargeysadii la garanayey markaan soo xagaa baxno annagu Hargeysii xag markaan nimaadno dadka Garxajis iyo waxaasaa dhulka iska haysan jiray. Dad kalaan aragnaa iminka, yaabanahay.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Nimanka Nuux Ismaaciil gobta abaad umis, aad baan kuu salaamaya.
War dhamaaday wey.
Aad iyo aad. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin meel kastoo ay iga maqlaysaan dunida dacaladeeda. Barnaamijkan kuu sheegaya waxa weeye ama Ceerigaaba ka kaalay ama Boorama ka kaalay oo sida ragga u hadal, ama sida hablaha ee wanaagsan dee u hadal, ama sida gobta ah. Dumarka qaar baa mahmaada hela hooyooyinkii yaa ma garatay. Gabadh bay haytii tiri, hooya haytii tiri, hooyo nin baa habeen aanu kaftannay. Markaasaan ku yidhi, waar hooya waxay tiri, hooyo ragga ha uguna horrayn ha uguna dambayn, ugu dhexee bay tiri. Inankeedii bay la talisay. Waxay tiri, hooyo ragga ha uga horrayn bay tiri, ha uguna dambayn, hooyo ugu dhexee. Waa kelmad maahmaahoo jecelay anugu. Dadka dabeete markay i weydiiyaan in ragga la fadhiyeen majlisyada fadhiyo, waxaan idhahdaa, waar tii tiri waa hooyaday, hooyaday baa mahmaadale baan idhahdaa. Wanaaggeedii baan ka yaabay mahmaahda.
Eeg, wanaaggeedii baan ka yaabay. Saan idhi, hooyo oo dhan baa tiri, laakiin hooyadii baan siiyibo iskale baan hadalkaa dadkaan ku idhahdaa ragga markaan la kaftamayo, hooyo ragga ha uga horrayn bay tiri, ha uguna dambayn, hooyo ugu dhexee. Balaag waa cadaalad. Waxa weeye waa raggu waa ayo, waa adoo kale. Wadani waa ayo, waa adoo kale. Ucudi waa ayo, waa adoo kale. Faysal waa ayo, Muuse waa adoo kale. Cira waa ayo, waa adoo kale. Xirsi waa ayo, waa adoo kale. Boorama waa ayo, waa dad adigoo kale ah. Sidaad u doonaysa adigu inaad wax u urursato, sidaad u doonaysa adigu inaad wax u qabato, adigu aad wax qabsato, sidaad adigu u doonaysa inaad kala wada kabaysa carruurtaado, midna China u dirto, midna Jarmal u dirto, ayuu qof waliba doonaya degmadiisa iyo gobolkiisa iyo meeshiisa in biriish iyo dee laami lagu sameeyo, cashuurtooda la siiyo, laga qaado oo cashuurtooda lagu celiyo. Ma wax kale dadka isku haysanaa? Ma wax kalenu heega isku haysanaa? Cashuurtii dadkii ku celin maysaan, wax ku dhisi maysaan, askartiinni way wada gaajoonaysaa, ummaddii way wada gaajoonaysaa. Haddana markaa hadlaysaan baa noo soo diraysaan midaan cidiba la soo talin, midaan cidiba la soo talin. Markaa eeg, war inaad rag dhinacaaga ka eeg. Markaad nin madaxa tahay oo aad doonayso inaad meel ka hadashana, sida jaaqofnimada looma hadlo. Xabsi baa la xabsiga wuu bannaayey, xabsiguu war raggu maxay ahaayeen? Ma wax nin madaxa yidhaahdaaba? Ma wax qof madax ka agdhow yidhaahdaaba? Ma qof nin teetar haystaa yidhaahdaaba? Marka waxa weeye, war bal nalaayaba oo xitaa marka hadday dagaal noqoto, xitaa Muusow, waxaad noo soo dirtaa rag aanu 2 saacadood isku haysano. Qabtii ina Xasan Rakuub noo soo dir oon dhaqaaqin. Markaanu sidii ina Xasan liqliq yool samaysananu nidhaha, waa bargaariga dib u soo geli, kurid waa kuwa kacaye, ku yiri walaahi way istaageyne, kurid kurid aanu nidhaahno, bal rag yara adagu noo soo dir. Haddaad kuwa hadlaya noo soo diraysana oonu xisbiyada mucaaridkaanay, waxaad noo soo dirtaa rag adag oo dood leh oo deeq leh oo dirir leh. Arrinaad rag aanu u naxaynaba iyaga oo adduunka u naxayaan dee ha soo dirin. Marka waxaan kuu sheegayaa, ama cirka qabo ama dhulka qabo, wataa Maandeeq ama inankiinii la hadal Ciise Muuse ama ha la hadli, isna weyna maqlaya abtigay. Haddaad marsiiso ood waxaan lahayn ku dhawaaqato, maalintaa waxay ku gaadhun aniga waxba ay ka tirsanin. In dalka la wada leeyayo rag kula leeyahayna, marada aan ku jiro ninkuma jiro, marada aan ku jiro ninkuma jiro, marada aan ku jiro ninkuma jiro. Bal hadda eeg, marada aan ku jiro ninkuma jiro. Ragna ma aqaano, rabbina ma aqaano, weligay dood ma gelin, deeqna ma gelin, dirirna ma gelin, meel lagu jabayna maan soo jiqila weyneyni. Bal adigu waa kaase, ama habeenkii wax soo walwalaaqo ama wax soo waqo, waa ta hashii Maandeeqo, ummadiiba wayna wada arkaysaaye. Hadday kaa dambayso Somaliland, maradaan ku jiro ninkuma jiro. Haddaad sidaa kusii socoto, haddaad sidaa kusii socoto ood carruurta soo dirtaana odhanaysa xabsiga, waxaana aad ku sheekaynaysa adigiyo heegadaadu, wallaahi Muuse, adoo taariikh wanaagsan kaga degaa la qaatay, adoo taariikh wanaagsan doorashada ku qabtaa la qaatay, adoo taariikh wanaagsan ragga iskugu yeedhaa la qaatay. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa uun, waxba hadalka lagama hor dhacee. Hashi Maandeeq waa taasoo waynu wada leenahay, yaa waynu wada leenahay, ummadda Somaliland baa wada leh, waa ta halkaa taagani. Bal adigu ku dhawaaq, ilama aad ka baxdaabaad ladaya, ama inanka Ciise Muuse wareeri, ama gurigiisa ku wareeri, ama dhawaaq ku dhe, ama ninka maxkamadda haysta dhawaaq ku dhe, ama ninka Ciise Muuse imaadeer baynu ku dhe, ama habeenkii waxaad ku tirahdaa ii qabyaaladii ama waalwaalo. Waa kaase, bal ku dhawaaq baan kuri, xisbiyadaasoo fur oo sharci garee. Maalintaad sharci garayso waxba ha iga siinin.